Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, waad ujeedaan dhismaha masjidka Alnaciim kuna yaalo degmada Wadajir, xaafadda Xalane ayaa weli inoo socda dhismihiisa. Halkani waa jaranjartii laga korayay masjidka qayb ka mid ah. Waad ujeedaan baaxadda masjidka uu ku fadhiyo, waa dhul maasha Allah. Soo ujeedaan walaalayaal, waa jaranjarihii ayaa kor usii korayaa. Walaalayaal, alwaaxyadaas iyo birahaas isku dhigan aada aragteen waa kuwii shubka celin lahaa. Kor shub ayaa loo rabaa. Qaybta koowaad ayaa hadda dhismaheeda gabagaba ah, saad ujeedaan. Qaybta dambe waaba iska daa, qaybta koowaad haddii mar ay noo dhisanto alxamdulilah. Qaybta kalena kule maalintii lagu gaar ayaan dhisaynaa, balse tan ayaa weli la nuxjila ah. Walaalayaal, dhammaan muxsiniinta in ay ka wada qayb qaataan ayaan ka codsanaynaa. Xaafadda uu ku yaal waa kaasaa, shiimahaas waaye. Waa xaafad aad iyo aad u camiran. Masjidka dhexda buu ku yaalaa, baahidiisa aad bay u weyn tahay dadka ay u qabaan. Waad ujeedaan walaalayaal, nabigu sala allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Shaqsigii masjid dhisa oo wax ku darsada, bana allahu lahu beytan fi ljanna, alla subxaanahu watacaala ayaa jannada ugu dhisa guri. Marka walaalayaal, liibaantaas weyn ayaa Ilaahay rasuulkiisa inoo ballan qaaday. Marka aan ka wada qayb qaadano dhismaha iyo waxbixinta masjidka. Allahu tacaala waa kayaa garabkeena dhammaanteen Allaha galo. Akoonadana waa kuwaasaa walaalayaal oo lagu shubayo. Salaam Bangi akoonkii 31 ayuu ka bilaabanayaa, qaabkaas ayaan loogu shubayaa. Dahabshiil haddii aad rabtana waa kaasaa 0094, Hormuudna waa kaay hoos ku qoran.